أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. باب الهبة. Hada midkaani baabu bayaani axkaami alhiba, hibada xugumyaasheeda caddaynteedii baabkeedii weeye. Halkan waxaan ka guda gelaynaa alhiba. Saddex erayoo isu dhadhow oo macno ahaana la kala duwo ayay ka mid tahay hibadu. Waa hiba, sadaqa iyo hadiya. Saddexdoodaasaana baabku ku saabsan yahay. Waxay ku kala duwan yihiin: hibadu waxay u baahan tahay qabuul iyo iijaab. Waa caqdi noocaas ahoo iijaab iyo qabuul la'aantiis hibo ma noqoto. Tacliiq iyo ta'qiid inaysan lahaynna waa la shardiyaa oo kitaabkan ku arki doonaa. Hadiyana waxaa la yidhaahdaa shayga manquulka ah oo qofka meeshiisii wax loogu geeyo ikraaman. Marka ikraaman wixii loo bixinayahay waa hadiya, wixii iijaab iyo qabuul lihina waa hiba. Wixii loo bixinayo calaa wajhi lqurba, qof qaniyaba ha la siiyeena, waxaa la yidhaahdaa sadaqa. Saasay kala yihiin, waana isu dhodhow yihiin dhammaantood. Waa waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo, laakiin qaybahaasay kala yihiin. Wuxuu yidhi: attamliiku milkisiin, tamliigaasoo bilaa ciwadin bedel la'aan ah, oo wuxuu qofku ku bedelanayaahi aysan jirinin, licaynin caynna laysmilkisiiyo, cayntaasoo yasixu ou asaxayo baycuhaa beeceedu, oo shuruudihii mabiica laga helayo, matal in la dhiibi karo oo maqduuru tasliim uu yahay, inuusan majhuulahayn ou macluum yahay, inuu yahay shay daahira, inuu shay yahay muntafaca, wahaakada. Qaybihii lagu yaqiinay beeca oo beecu ku asixi jiray, cayntii beeceedu asaxayo milkisiinta laysmilkisiiyo bilaa ciwadin, biiijaabin maca iijaabin, soo ridid iyo wa qabuulin aqbalidna laysku milkisiiyo, oo qofkii maaragtay uu soo iijaabiyo qofkii waahibkaha, mawhuubulahuguna uu aqbalo, oo labadoodaasi ay israacaan. Waa iijaab iyo qabuul isdaba socda, qabuulkaasoo weliba mutasilin la xiriira iijaabka, oo sidii lagu yaqiinay iijaabkiiyo qabuulkuna ay xiriiraan oo wax ajnabiya aysan u dhaxaynin. Tamliigaasoo bilaa tacliiqin xirid la'aan ah, aan waxba lagu xiraynin, wa ta'qiitin wa bilaa ta'qiitin wakhtiyayn la'aantiis ah, oo aan waqtina loo qabanaynin, oo aan lalahayn sanad iyo waxa lamidka ah, waqtina aan lagu xirayn oo idaa jaa'a ramadaanu iyo wax lamida aysan ahayn, oo ta'qiidna uusan lahayn, tacliiqna uusan lahayn, shaygiina iijaab iyo qabuul ou ku xasilo, cayn beeceedu asaxaya yahay, tamliiku bilaa ciwadin yahay, hibatun hibo weeye. Hibo horta taasaa la yidhaahdaa. Shuruudahaas markay kamilato yaa hibe la yidhaahdaa. Hal shardi hadduu dhiman yahay hibe noqon mayso. Wama ladiikii, qaybkii labaaduu gelayaa. Wama ladiikii yunqalu la rarayo oo la bixinayo isagoo ciwad la'aan oo maxal kale loo bixinayo, oo qofka la siinayo meeshiisii loogu geynayo. Maxaa loo siinayaa? Ikraaman, karaamayna loo siinaa, baahi ou qabo loo siin maayee, ikraam wejkiisa loo siinaya, calaa wajhi likraam, karaamayn qofkii la karaamaynayo. Hadiyatun, kaasina hadiyo wey, oo hadiyaa la yidhaahdaa, asagoo iijaab iyo qabuul uma baahna. Wama ladiikii yucdaa la siinaya buu yidhi calaa wajhi lqurba, dhowaansho uun alle wejigiis lagu siinayo, laakiin ikraam iyo qabuul iyo iijaab midna aan ahaynna, sadaqatun sadaqa wey, qaniba ha la siiyo haddii la rabo. Maxaa yeelay sadaqada iyo hadiyada labadooda midkoodna siiqa looma shardiyo. Siiqadii qabuulka iyo iijaabka waxaa iska leh hibada. Wejhulfarqigaasay leeyihiin. Saddexdoodu xugum ay wadaagaan oo halkan ka sheegaya. Wuxuu yidhi: wa inamaa yumlaku, waa la milkiyaa, kullun mid kasta oo saddexdooda ka mid ah, waa hibadii, waa hadiyadii, waa sadaqadii. Waxaa lagu milkinayaa biqabdin, qabdi inuu qibdoodo, qofkuu la wareego.
Maxaa yeelay shaygu mar hadduu caqdul irfaaq yahay, waxaa la rabaa inay gacantiisa uu shaygu soo galo markii uu milkigiisa noqonayo. Waa mabiicii oo kale. Mabiicu inta uu gacanta baa'ica ku jiro waa kii damaanka baa'ica ahaa. Markii uu mushtariga gacantiisa soo galo, markaasuu milkinayaa bacda alqabdi oo uu la wareegayaa wixii maaragta damaano iyo ku soo baxa. Kanina waa sidoo kale, saddexdooduba maadaama caqdul irfaaq ay yihiin, qabdiga ayaa lagu milkinayaa. Marka maadaama milki la sheegay, haddii shaygii la mulkiyo qofkii bixiyey ma ka laaban karaa oo ma ceshan karaa? Wuxuu yidhi waliaslin, asal waxaa u sugan. Asal waa aabbe iyo hooyo iyo waalidiintii ka korraysoo sii dhalayoo aslul asal ah, al aabaa walummahaat yaa soo wada hoosgelaya. Wuxuu yidhi waliaslin, asal waxaa u sugan, asalkaasoo facala sameeyey axadahaa saddexdii aan soo marnay middood, alhiba, alhadiya, alsadaqa, saddexdaas midkooduu sameeyey. Lifarcihi buu u sameeyey, farciisa oo asaga ka farcmay, farcba ha ahaado, farc hoose ha ahaado hadduu rabo, farcu mubaashir iyo khayru mubaashiruu noqdaahe, awlaaddii iyo axfaaddii waa soo wada hoosgelayaan. Farac iyo farculfarac ayuu siiyey oo uu u sameeyey. Waxaa u sugnaaday asalkaas rujuucun laabasho, bacda alqabdiba ha ahaato hadday rabto, baahiduu awel u siiyeyba farcu ha qabo hadduu rabo, laakiin mar haddii waahibka ama mutasadiqa ama muhdigu uu yahay asal, waxa uu siiyeyna shaygan uu farciisii yahay, waa ku laaban karaa, waa ku laaban karaa. Laakiin muxuu kula laabanayaa? Bilafdi, lafdiguu kula laabanayaa. Waa inuu maaragtay uu ku dhawaaqaa lafdigo ou yidhaahdaa ka rajactu, isagaa mithaalinaya, wadalika ka rajactu, waan ku laabtay, rajactu fi lhiba ayuu yidhi mathal. Ama wuxuu yidhi erey lamidahoo naqadtuhaa, waan buriyey, waan ka laabtay. Marka milkigiisiiyay ku laabanaysaa. Taasi waa mid mashruuco axaadiidta nabigoo saxiixa yaa ku soo aroortay waalidku inuu ku laaban karo hibadiisa. Marka la yidhaahdo alwaahibu, qofka alcaa'idu fi lhiba, hibada qofka ku laabtaahi wuxuu la mid yahay ey inta hunqaacay hunqaacadiisa cunay, asalku kuma jiro hadduu fariciisa wax u hibeeyey. Waayahay, laakiin shuruuday leedahay, shuruuddii buu hadda sheegayaa. Shuruuddii shardiga koobaad waa midkaas uu yidhi bilafdi, wa inamaa yarjicu bilafdi, lafdiga inuu ku dhawaaqo ku laabashada ayaa maaragtay shardi ah, waa shardiga koobaad. Laakiin hadduu isaga tasarufo, tasarufkii laabasho noqon maayo. Waa milkulfarac ilaa uu maaragta ku dhawaaqo oo uu yidhaahdo waa ka laabtay, waa ka laabtay. Markuu yidhaahdaa waxaa u soo laabanaya milkigiisii hore. Laa maca tacalluqi xaqin, xaq ku tacalluqidii micigiisa maya, sooma kuma laaban karo haddii xaq ku tacalluqo, xaqaasoo laazimin laazimay bihi mawhuubka. Mathal qofkii faraca ahay oo asalku siiyey ayaa qof kale sii siiyey, qofkiina waa qibdooday, milkigiisii waa ka guurtay, maogta mar hadduu baxshay. Haddii laga qibdoodana qofkii qibdooday waa milkinayaa, wuxuu ka soo ceshado faricii asalku markaas ma haysto. Marka waxaa shardiya inuusan ka bixinin, inuusan maaragtay xaqi kayrkiis oo farca kayrkiisii uusan ku tacalluqin, uusan ku tacalluqin, waa shardi. Waxaa la mid ah haddii mathal falsi dartiis, cayroobid iyo qaan darteed haddii qofkii maxjuuru calayhi looga dhigana oo hantidiisii laga xanibo, hantidaas la xanibana uu ku jiro shaygii uu asalku baxshay, sooma ceshan karo. Maxaa yeele markaas xaqul khayra isagana ku tacalluqa oo qofkii deynta ku lahaa oo dartiisa qofkan mamnuucu tasaruf looga dhigay xaqiisiyaa ku tacalluqaya, xaqiisiyaa ku tacalluqa. Marka xaqul aadami hadduu ku tacalluqo maya, ma ceshan karo. Waa shardi labaad marka lafdiga inuu ku dhawaaqo kow oo rajactu yidhaahdo. Labo, xaqun laazimun bilmawhuubi inuusan ku tacalluqin waa shardi, sida hibadaas iyo wax la mid ah. Ow amase maca zawaali milkihi, milkigiisa zuulidiisa micigiisa maya, isagana laa maca zawaali milkihi. Mathal waa iibiyey, suuqou inta geeyey farici ayuu shaygii mawhiibkaahay sii iibsaday. Shaygii mar hadduu iibiyey waa sidoo kale weeye, isaguna suuradii hore uu la mid yahayo, Waxaa ka zuulaya milkigiisii. Qofkii baa'ica ahaa milkigiisii waa zuulay, mushtarigiibuu maaragta ku wareegay, haddee wuxuu soo ceshadana ma haysto. Marka haddii sidaasoo kale ay dhacdo, iyadoona sooma ceshan karo. Marka shuruudahaas markii la helo, lafdigiibuu ku dhawaaqay kow, xaq laazimihii kuma tacalluqo labo, milkigii faraca kama zuulin saddex. Saddexdaas shardi markii laysla helo, asalku faricii wixii uu siiyey waa ku laaban karaa. Maxaa ku baxay? Qofaan faracaaga ahaynaad siisay shaygan, hadiyad u siisay, sadaqaad u siisay, hibaad u siisay, noocaa rabtay ku bixi. Markii uu la wareego waa kaa zuulay mulkigiisii, qofkaas milkigiisuu galay, tasarufkiisuu leeyahay, aduu wax tasarufa kuma lihid, soomana cesho kartid. Haddaad soo ceshatidna xoola islaameed xoog ku soo qaadatay ay xisaaban tahay, ogow. Waayo milkigaaga mar hadduusan gelayn inuu milki kale ku jiro, milkul khayr ku jiro, hantidii kaleu la mid yahay, hantidii kale you la mid noqonayaa dheh. Hibadii sheekhu halkaas ayuu uga baxay iyo tacalluqaadkeedii la xiriiray. Baabuluqadati, haadaa midkaani baabuluqada, baadida baabkeedii weeye. Wuxuu yidhi luqadada waxaa la yidhaha hiya luqadadu luqatan, dhinaca luqadda intan sharciga la soo dejin kelimadan waxaa carabtu u taqiinay ashay-u shayga almalquudu ee lasoo gurbiyo oo meel uun laga soo qaado. Wa sharcan, dhinaca sharcigana markii diinku maaragtay uu soo degay kadibna waxaa loo yaqaanaa luqadada maa wujida wixii la helo min xaqin xaq ah, xaqaasoo daa'icin dayacan, kaasoo muxtaramin haddana la xurmeeyo, kaasoo ligayri xarbiyin xarbi kayrkii u sugnaaday, walaysa aana ahayn bimuxrasin mid muxrasana aan ahayn, walaa mumtanicin biquwatihi awooddiisa mid ku reebtoomi karana aan ahayn oo iska dhicin kara bahallada yaryarka. Iyo waa arki doonnaa baadida markii maaragtay lasoo qaadayo inaysan isku filaynaa shardi ah. Marka shayga baadida ah laba qaybood weeye, xayawaan iyo khayru xayawaan, labadaas qayboodou noqdaa. Xayawaankii haddana wuxuu noqdaa aadami iyo kayrkii yuu noqonayaa. Qaybahaasoo dhan hadba qaybuu ka taabanaa, waan arki doonaa. Markaasuu wuxuu yidhi yajuusu waxaa bannaan akhdu gayri mumayizin, insaankiibuu ka bilaabay, ilma yaroo meel laga helay. Yajuusu waxaa bannaan akhdu gayri mumayizin, mid wax kala sooca kayrkii qaadistiisu waa bannaan tahay. Biamnin, bizamaani amnin, nabadgelyo zamankeedna la qaado oon cabsi kale, zaman cabsiyeed aan lagu jirin. Maxaa loo qaadayaa? Lixifdin, liajli xifdin, in la xifdiyo oo naftiisa la badbaadiyo ayaa maaragta loo qaadaya. Way bannaan tahay buu yidhi. Bal waa sunno qofkay ku kalsoon diinkiisa iyo ammaanadiisa inuu soo qaado, laakiin waajib maaha. Wakadaa waxaa la mida buu yidhi, oo sidaasoo kale kadaa yajuusu akhdu gayri mumayizin, mumayiskii kayrkiis qaadistiisuna waa bannaan tahay. Litamallukin hanashana loo qaado oo inuu addoon noqdo loo soo qaadayo. In daaca haddii uu dayacmayo oo suquud iyo wax lamida ama qafle iyo wax lamidihi uu ku yimid, waa bannaan tahay buu leeyahay tamallug in loo soo qaado. Wawujida lana helo ilmagaas bimubaaxin meel la banneeyey, waddo mathal la mari jiray ama masjid ama meel mawaada, mubaaxa saasuu ka wadaa, inaysan qof gurigiis ahayn meeshaad ka heshay ama xariimkiis iyo waxyaabahaas yuu ka ixtiraasaya. Waayahay bimubaaxin meel la banneeyaa laga helay, mubaaxaasoo haddana oo dadweynaha ka dhexeeya, kaasoo hayri xarami makata, maka xaramkeeda hayrkii ah. Xaramu maka wixii laga helo looma qaado maaragtay in la milkiyo, waxay rabaan ha ahaadeen, baadida xaramka in la xifdiyo keliya yaa maaragta loo qaadaa. Weligaaba waa baafinaysaa, marnaba milkin mayse. Laakiin waa ka duwan yahay makaanka kale dheh. In lam yakun hadduusan ahayn multaqadka, midka multaqadka ahoo lasoo gurbinayo lasoo qaadayahay, hadduusan ahayn mumtanican mid ka reebtoomi kara, nafsadiisa uga reebtoomi kara, min sikaari sibaaci dheh, bahallada kuwa yaryar hadduusan ka reebtoomi karin, macnaha uusan iska dhici karin, uusan ka faka karin. Noocyo kala duwan ayaa xayawaanku noqdaa. Mathal geeloo kale waa xayawaan weyn, Xayawaanaadka yaryarka ahoo dawacada iyo gaduudanaha iyo waxa yaryarkaa waa uu iska dhici karaa, xooggiisa uga reebtoomaya, mumtanican biquwatihi wey. Mid waxaa jira mumtanican bicadwihi la yidhahdo oo orod uga fakan kara. Waxaa ka mida bakaylaha iyo waxyaabahaas xayawaanaadkaas orodka badan. Midna dayaraanoo uga fakadaaho, hawadu uga duulayaaho, waa shimbirahoo kale. Marka binafsihi mar hadduu u reebtoomi karo xayawaanaadkaas isaga dhici karo, biquwatin ow bicadwin ow bidayaraanina la yidhahdaa, saddexda nooc. Intaas mid ka mid a hadduu uga reebtoomi karo lasoo qaadi maayo. Laakiin hadduusan ahayn mumtanican, in lam yakun hadduusan ahayn mumtanican mid uga reebtoon min siqaari sibaaci, bahallada kuwooda yaryar, bimafaazatin meel mafaazaana bahgooyo laga helo, mafaazadaasoo aaminatin haddana aamina. Intaas marka markii laysku helo, shuruudahaas la helo, markaas kadib you maaragtay noqonayaa mid loo soo qaado tamalluk. Tamalluk markaasaa loo soo qaadi karaa. Walaa amatan dheh, wuxuu leeyahay walaa amatan addoonna aan ahayn, in lam yakun tiyay la socotaa. Walaa amatan addoonna aan ahayn, addoontaasoo taxilu lahu multaqidka laftiisa soo qaaday xalaal u ah. Markaas qasdu tamalluk looma soo qaadi karo, ilaa wadigeeda wuxuu ahaa tamalluga laftiisa mid bannaynaya ayuu ahaa dheh. Walaa qasada inuusan ula soo qasdinna waa shardi iyaduna, biakhdihi qaadistiisa khiyaanatan dheh. Khiyaano inuusan u soo qaadinna waa sidoo kale. Hadduu khiyaano u soo qaado qaasib uu noqonayaa, xukumkii qaasibka uu leeyahay. Waa damaanayaa, damaanulmaqsuub ayuu damaanayaa dheh. Marka markuu soo qaado waxaa la rabaa inuusan iska haysane ou baafiyo. Baafintiiyu marka xukumkeedii halkan ka gudagelaya. Markaasuu wuxuu yidhi wa carafa hayru khaliicin, carafa hayru khaliicin, xukumkii horey daba socotaa. Litamalluki qofku markuu u soo qaadayo wuxuu leeyahay innamaa yatamallaku waa milkinayaa in carafa haddii uu haybaariyo ama uu baafiyo hayru khaliicin, khaliica kayrkii, mid la siibay kayrkii. Khaliica waxaa la yidhaahdaa qofka warkiisa aan la qabanayn oo hadduu wax baafiyana aan laga rumaysanaynin, man laa yubaalii bimaa sanaca yaa la yidhaahdaa. Marka tacriifkiisa asaga cidina waxba ku darsan mayso. Man tabara'a minhu ahluhu ah khaliica la yidhaahdaa. Marka hadduusan khaliic ahayn qofku ee uu maaragta haybaariyo, milkigii waa imaanayaa. Wa weliyulmaxjuuri wa carafa wuxuu maaragtay ka baafinayaa weliyulmaxjuuri kan la shiray oo tasarufka laga joojiyey weligiisuna bimaxallihi maxalkiisuu ka baafinaya. Meesha maaragtay shaygaas baadida laga helay oo isagu uu joogay you ka baafinayaa dheh. Hadde safiihu awalusan asagu qofkii maaragtay maxjuuru calihi ah oo safah iyo wax lamida lagu sameeyey, isaga tacriifkiisu muctabar maaha, weligiisiyaa la fiirinaya. Oo amase wuxuu ka baafinayaa maqsidi waajidihi kii helay makaanu qasadkiisa xaggiisa you ka baafinaya. Mathal haddii uu meel mafaaza ka helay, waajidihi kii helayoo bimafaasatin meel bahgooyahu ka helay, bahgooyadii lafteedii haddii ciduu ka baafiyo arki maayo, hadduu ka baafiyana baafintaasi faa'iido yeelan mayso. Wuxuu ka baafinayaa meesha u socdo markuu tago. Macnuhu saasuu noqonaya. Yucarifuhu wuu maaragtay ka haybaarinayaa ama ka baafinayaa fii maqsidi waajidihi kii helay ee ama malquudka makaanu qasadkiisii bimafaasatina ka helay. Waxaa kaloo shardiya buu leeyahay markii la haybaarinayo shaygan mutamawalan mid la maalaysto inuu yahay. Maxaa ku baxay hal xabo oo timira ama hal xabo zabiiba ayaad aragtay. Hal xaboo timira dee lama haybaarinayo, maxaa yeele mutamawal maaha, wax hanti laga dhigto ma ahan. Waayahay dheh. Marka macnuhu saasuu noqonayaa, wixii aad u soo qaadid xifdi inaad haybaarisaahi waajibay noqonaysaa, waa lagama marman. Haddaad milki u soo qaadidna waa sidoo kale. Mar kasta shaygu mutamawal mar hadduu yahay sidaasaad samaynaysaa. Haddii aad meel mafaasaha ka soo qaadid, meeshaad u socotaad ka haybaarine.
Haddii kalena meeshii laga qaaday laftiisii yaa laga baafinayaa. Qaliilan bixasabihi, in kaana hadduu yahay malquudka ka la soo qaaday qaliilan mid yar hadduu yahay, bixasabihi fatacriifuhu heybaarintiisu bixasabihi asaga xisaabkiisa iyo waafaqiisay ahaatay dheh, ilaa uu ka maleeyo qofkii iska lahay inuu ka jeestay ayuu maaragtay baafinayaa hadduu shaygu yar yahay. Ee sano shardi maahan mar hadduu wax yar yahay. Wa kathiiran wacarafa wuu heebaarinayaa, kathiiran in badan ayuu heebaarinayaa. Halkaas aan ku laabto, wacarafa wuxuu heebaarinayaa kathiiran mid badanna sanatan sana ayuu heebaarinayaa. Oo xadiidkii saxiixa ahaa waa kii ku soo arooray qofku hal sano hadduu heybaariyo baadidii aan geela ahayn inuu milkinayo, anagii ku soo marnay axaadiidta. Marka kitaabka de waa kitaab fiqhiyaho masaa-ishii axaadiidta laga soo qaaday iyo aayadaha qur'aanka iyo ijmaaca ayuu maaragtay iyadoo nasri ah uu noo soo aruuriyey ee axaadiidtaas sidaan ugu soo aroortay in qaabkaas la sameeyo. Shaygu hadduu yahay shay liito xaqiira, waxaa weeye inta aad ka malaysid qofkaasi inuu ka jeestay oo uusan raadinaynin yaa baafintiisu noqonaysaa. Shay weyn hadduu yahayna oo qofkii ka murgayo hal sano yaa la baafinaya. Wa yakuunu wuxuuna ahaanayaa buu yidhi tacriifkaasi heybaarintaasi kalcaadati sida caadadu tahay, inaan shaygaas maaragtay uusan qofku iloobina la rabaaho had ya jeer uu baafiyo. Baafintuna waxay soconaysaa ilaa hal sano. Marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad way kala duwanaanaysaa, laakiin dhammaan heybaarintaas inaad wadid weeye ilaa hal sano. Waayahay, wuxuu yidhi wa mu'anuhu mu'anulmultaqadi shay ama mu'anu tacriifi aan idhaahdo, wa mu'anuhu mu'anu tacriifi baafinta qarashkeedu calayhi calaa muriidi tamalluki qofka raba inuu hanto korkiisay ahaatay. Hadaa rabtay shaygan hal sano markii aad haybaarisid inaad milkisid, wixii qarasha oo tacriifkaas loogu baahdo adigaa maaragta bixinaya. Macnuhu sidaas wey. Wa mu'anuhu mu'anu tacriifi baafinta qarashkeedu calayhi calaa muriidi tamalluki hanashada qofka doonaya yay dushiisa tahay. Haddii marka shaygan aad u soo qaaday xifdi oo aadan u soo qaadin hadhow inaad milkisid, qarashna uu ku baxayo, qarashkaas waxaa laga qaadayaa baytulmaalka, muslimiinta bangigooda laga qaadayaa. Haddii aan muslimiintii bangigoodii aan uusa jiridinna, waxay noqonaysaa inaad adigu inta bixisid qofkii yeesha hadhow aad u raacatid, saasay noqonaysaa. Laakiin haddii aad tamliig doonaysid, qarashka tacriifku aduu ku saaran yahay. Haddii bacda tamalluk markaad milkisid kadib la helo qofkii iska lahaa, huma markaas ka gadaal bacda tamalluki raddahu waa celinayaa, qofkii iska lahay buu u celinayaa hadduu yimaado. Marba haddii la helo maaligiisii bacda tamalluk ba ha ahaatee, shaygii cayntiisiina ay baaqi tahay, waa celinaysaa, isagaad siinaysaa. Waayahay, haddii uusan shaygii baaqi ahayn oo ow talfana, waxaad bixinaysaa hadduu mathal leeyahay mithligiis, hadduusan mathal lahayna qiimihiisii. Mutaqawim iyo mithliyaa la kala yidhaahdaa. Mithli haddii uu yahayna bedelkiisiyaad bixinaysaa oo mithli ah oo la mid ah. Haddii uusan ahayn uu mutaqawim yahay oo shay qiimo loo raaco uu yahana, qiimihiisiyaad bixinaysaa. Taasuu marka ka hadlaya. Markaasu wuxuu yidhi uma markaas ka gadaal markuu milkiyo kadib raddahu waa celinayaa, qofkii iska halaayo buu celinayaa. Haddii shaygan farac yeeshay oo ziyaado yeeshay, ziyaadadii maxaa lagu samaynayaa? Munfasilo iyo mutasila la kala yidhahdaa. Munfasila mathal farac uu yeeshay, intii aad haysay ayuu maaragta batay. Mutasiladana waxaa la yidhahdaa jirkiisa midda la xiriirto cayilka iyo waxyaabihii maaragtay ku soo kordhay oo sidii hore uuga duwan yahay wey. Markaasuu wuxuu yidhi uma raddahu tamalluga kadib waa uu celinayaa haddii qofkii lahaa yimaado, maca zawaa'ida xaaluu yahay ziyaadooyin micigood, zawaa'idaasoo lahu u sugnaatay malquudka shayga ah, zawaa'idaasoo mutasilatin la xiriirta wa munfasilatin iyo mid ka soocan intaba. Ama qabla tamalluk ha timaado ziyaadadaasi ama bacda tamalluk ha ahaato, asalkay raacaysaa.
Asalka ayay raacaysaa dheh. Waa markii ay mutasila tahay. Munfasila haddii ay tahay, waxaa loo kala qaadaa bacda tamalluk iyo qabla tamalluk. Ee waxaa isku midka ahi waa mutasilada midda ah. Munfasila wuxuu yidhi sharaxaas hoose haddaad fiirisid, maca zawaa'ida lahu mutasilatin oo la xiriirta, wa in xadahat haba soo duriso bacda tamalluki, markii uu milkiyo kadib haddii xataa ziyaadadu timaado, tabacan waxay raacaysaa lilasli, asalkaa la raacsina. Wa munfasilatin, ziyaado munfasilana waa lala celinayaa, taasoo xudithad lasoo durisiiyey qabla tamalluki, waa intuusan hananin munfasilada. Bikhilaafi almunfasilati, midii soocneed khilaafsan, alxaadithati ee soo durisa bacda tamalluki, waa lixuduudihaa, taasi waxay ku soo durisay calaa mulki lmultaqidi, si kii soo gurbiyo baadida soo qaaday milkigiisay ku timid. Waa uu la harayaa munfasilada, munfasilada waa la haraya hadday tahay bacda tamalluk haddii ay tahay. Tan kale laakiin labadoodaba waad la celinaysaa, qabla tamalluk iyo bacda tamalluk intaba. Wa bedelahu, wayaruddu wuxuu celinayaa qofka multaqidkaahi bedelahu, shaygii malquudka ahaa bedelkiisa. Waa hadduu mithli yahay, hadduu mithli yahay weeye, mithligiisaad soo celinaysaa. Hadduu mutaqawim yahana qiimihiisaad soo celinaysaa. Haddii marka mutaqawim noqdo, yowmu tamalluk yaa laga fiirinayaa, ee maraaxishii kale oo uu soo maray laga fiirin maayo. Bedelka goolmaan la celiyaa? In talifa, hadduu shaygii talfay wey, oo shaygii cayntiisii aysan jirinin. Ama cayntiisii hadday jirto, cayntaad celinaysaa, lagaa yeeli maayo mithli iyo mutaqawim midna qiimihiis. Waa inaad cayntii celisaa. Haddaan cayntii jooginna, hadduu mithli yahana mathalkiisaad celinaysaa, hadduusan mithli ahaynna waxaad celinaysaa qiimihiisii. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.